Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada aynu wararka ku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay isdifaaci doonaan haddii Itoobiya ay fuliso heshiiska ay la gashay Somaliland. Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo heshiiska difaaca badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo Muqdisho ka dhacay. 30 ka mid ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Hirshabeelle oo kulan gaara ka yeeshay cabsida laga qabo fatahaadda iyo daadadka roobka guga. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay Itoobiya marin habaabinta xadgudubyada ay ku hayso dhulka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin xooggan u dirtay Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan madaxda urur goboleedka ECOWAS ee galbeedka Afrika oo maanta kulmaya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV, hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.